Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somnews uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Maxamed Koronto. Waxaa barbarkayga midig fadhiya uu nagu soo booqday xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Maxamed Xasan oo loo yaqaana Buuri. Afhayeen, kusoo dhow ugu horeyn xarunta telefishinka Somnews.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin, waana dhowahay.
Waayahay afhayeene, 10 sano kadib ma waxaan kugu yeedhaa afhayeenka ururka Kulmiye mise waxaan kugu yeedhnaa xisbiga afhayeenka xisbiga Kulmiye?
Runtii dee xisbigu waa xisbi, waxaa ka dhacday uun liisankii xisbinimo, laakiin waxaa la odhanayaa ururada 10kii urur ee jidka sharciga ahaa kusoo gudbay iyo saddexdii xisbi qaran ee hore ee liisankii xisbinimo ka dhacay una diyaara si ay u jadiidsadaan inay galaan tartankii doorashada ururada oo ay u helaan liisan 10 sano oo xisbinimo.
Waa gartay. Xisbiga Kulmiye haatan waxa uu guulo ka gaadhay isqabqabsigii doorashooyinka Somaliland. Inta in leeg waad guushaasi sii haysan kartaan?
Wallaahi de horta guulu xisbi gaadhay ma jirto, guul xisbiye kala gaadhayna ma jirto. Waxa guulaystay waa qaranka iyo sareynta qaanuunka dalka. Marka xisbiga Kulmiye isagoo oo ah xisbi qaran, isagoo ah xisbigii talada dalka hayay, waxa uu ku taagnaa kuna taagnaan doonaa waa fulinta qawaaninta dalka, oo isaga oo xisbi mucaarada ah wixii uu ballan qaaday oo ahayd haddii la doorto xisbiga Kulmiye 2010kii in ay furayaan ururada iyo waxa weeyaan axsaabtii qaranka si bulshadu ay u hesho furas. Waana waxyaabihii xisbiga Kulmiye ku guuleystay, fulinta iyo ballanqaadyadii uu fuliyey. Marka waxaanu anagu ku taagnaynu war wixii aynu dhiganayna aynu ku soconno, ummadna waa tii ixtiraamta dastuurkeega iyo xeerasha ka dheegma. Intaa un baanu isku haynay, laakiin de guul gaara oo xisbi gaadhay ma jirto. Dhammaanteen waxa guulaysta waa qaranka, waxa guulaysta waa qaanuunka dalka. Xukuumadduna waxay u xil saaran tahay waa ilaalinta qawaaniinta iyo ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka walaalahayo waxaanu isku haynay uun war wixii xisbiga Wadani Cabdiraxmaan guddoomiyihiisii hore, isla markaasina ahaa guddoomiye hore golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga ayaa xeer number 14 2011 sameeyey. Marka xeerkii Cabdiraxmaan inoo sameeyey aynu hareeraha ka istaagno, aynu ku dhaqanno, aanan ilaalinno oo aynu xanaanaysanno. Intaa unbaa noo dhexaysay. Marka intiina haddii de waxa weeye hay-addii u xil saarnayd ay sheegtay in xisbiyo qaran oo shahaado u nooshay aanay jirin ee ay tahay in ay xisbiyo si ay u noqdaan ay doorasho ururo galaan, doorashada koowaad ee dalka ka dhacaysana taa tahay, kuwa ku xigaana doorashooyinkii kale waajibayaa yihiin. Intaa unbaa noo dhexaysay. Wax gaara oo aanu kala xigtaysanaynaana ma jirto. Dalkaa naga dhexeeya, dalkaanu wada leenahay, walaalaanu dhammaantaya nahay. Doorashooyin fiican baa inoo soo dhacay, kuwo fiicanna way noo dhici doonaan. Intaa uunbaa runtii ay tahay. Dee xisbina waa kii ilaaliya qarannimada iyo wadajirka ummadda. Dee Kulmiyana uu kasii xag jiraaba waa xisbigii talada dalka hayay weeyi.
Waayahay afhayeene, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool gacantiinu way ka baxday sida muuqato, mudaxileedkiinana waa gabagabo. Maxay kula tahay arrinkaas?
Annagu ma hayno Laascaanood Jamhuuriyadda Somaliland gacanteeda ka baxday. Meeshaasi dhibaatooyin baa ka dhacay, xukuumadduna sida u dabaali lahayd ayay habeen iyo dharaar u taagan tahay. Dhammaanteedna in hareeraha laga istaago ayay taladeedu tahay. Muddaxileedka madaxweynuhuna de waxa weeye ma dhowa, waa muddaxileedka ay komishanku maalintii dhawata sheegeen, wax ka dhowina ma jirto. Doorashooyin kalea kasoo horeeya, doorashooyinkana aynu galno, kadibna aynu u diyaargalowna wixii kale.
Waayahay afhayeeno, beesha caalamku, gaar ahaan hay-adaha arrimaha baniaadanimada u doodo, waxay idinku eedeysay in aada Laascaanood ka geysateen xasuuq bini'aadanimo. Arrintaasina warqaddii ay dowladda kaga jawaabtay jawaab lagu qanco maan ahayn inta badan, sida ay dadka deegaanku sheegeen. Ka waran eedeyntaasi beesha caalamka idiin soo jeedinayso oo ah in aad xasuuq ka geysateen Sool, maxaad kaga jawaabaysa?
Wallaahi xasuuq horta dhacay ma jirto. Waxaa dhibaatooyinka loo geystay ee lagu soo duulay kow waa qarannimada Somaliland, labana waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, bulsho kamida oo gobolka Sool degan, khaasatan magaalo madaxdiisa ee caasimadiisa Laascaanood. Taana adduunyaduna way ka warqabtaa. Warbixinaha siyaasadaysan ee sida siyaasadda ah loo soo saarayana dee annagu dheg jala qusiin mayno. Wixii meeshaa ka jiray adduunyaduna way og tahay. Somalilandna sida hareeraha uga taagan tahay in meeshaasina nabad noqoto, wadajirka ummadda la soo celiyo, waata aanu habeen iyo dharaar u taagannahay. Waana lasoo dabaalayaa, indhihiina aanad ku arki doontiin. Dacaayadaha dee la fidinayo iyo waxyaalaadkaasina inooma xisaabsana. Waay Somaliland iyada oo intan ka waxaweeye hawl yar oo waxaweye nidaamkeega iyo dowladnimadeedu aanay tamarteennu intan gaadhsiisnayn ayaynu dacaayado badan iyo maraaxil badan kasoo gudubnay. Maantana waynu ka gudbi doonaa haddii Alla idhaahdo.
Waayahay, muddaxileedkiinii waxay idin harsan sanad iyo dhowr bilood. Arrinta Laascaanoodna weli farahay kasii baxaysaa. Xal aan xabad ahayn ma haysaan, afhayeene?
Waa la hayaa, oo waa xalkaa ciidamadii qaranku maalin walba u taagan yihiin oo ah inay nabad noqoto. Xalkaasina waa kaa in qarannimadana la ilaaliyo, xuduudka dalkana la sugo, wadajirka ummadana la ilaaliyo. Xalku waxa weeye in waxa weeye cadowgana laga suuliyo, nabadana la dabaalo, ummadaasina siday u nooleyd iyo xaqa iyo noloshii ay ugu lahayd inay u noolaatana ay u noolaato ayaa runtii naga tala ah.
Waayahay, 10 sano iyo dheeraad kadib, 28-ka Disembar ee sanadkan aan ku guda jirnay 2023-ka, haddii uu Eebana gaarsiiyo, waxa aad mar kale ku biiri doontaan ururada siyaasadda Somaliland, waxaadna mar kale u tartami doontaan si aad u noqotaan xisbi. Maxaad filanaysaan?
Wallaahi Ilaahay horta khayr iyo baraka inagu gaadhsiiyo iyo wadajir iyo walaalnimo iyo nabadgelyo. Taasi Ilaahay baynu ka rajaynaynaa. Dee xisbigan horta Kulmiye waa xisbi 23 jirsaday oo aada ogeydeen inuu u dabaaldegay waxa weeye sanad ka hor 20 guuradii xisbiga. Maantana aad arkaysiin waxa weeye dee inta uu jiro. Waa xisbi aad arkaysiin sida uu qarannimada Somaliland u sugay, laguna doortay, mabaadi'dii lagu doortayna ay ka mid ahayd. Waa xisbi fac weyn oo ay ka dhasheen laba madaxweyne, isla mar ahaantaasina ay ka farcameen golayaal waxa weeye xeer dejin ay mudanayaal uga soo baxeen, maayaradii dalka iyo golayaashii deegaankana xisbi kula weeyi saameyntiisa iyo miisaankiisa. Waana xisbi dee qaran oo welina ay sugan tahay, isla mar ahaantaasina jirido adag ku taagan oo dadkiisiina ay u heela yihiin siday u dhisi lahaayeen. Marka waxaanu filaynaa inaanu noqonno mar saddexaad xisbi kusoo noqda saaxadda siyaasadda Somaliland oo xisbi qarana. 2002-dii ayaad ogeydeen inuu xisbi qaran noqday, 2012-kii baad ogeydeen inuu noqday xisbi qaran. Maantana waanu rajaynaynaa, annagoo og jiridda adag ee uu ku taagan yahay xisbigu oo ah gees ilaa gees bahweynta xisbiga Kulmiye ee ka tirsan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka iyadoo nalagu dooranayo dee wixii ummadan aanu u gallay ee qarankan aanu u gallay oo anaan anagu ku faanayn, laakiin dee indhaha dadku ay markhaati ka yihiin, guulla waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waayahay afhayeene, loolanka shirgudoonka oo maalmihii ugu dambeeyey xamaasad gaara lahaa, adinku ka xisbi ahaan waxaad dhisaysaan Faratoon. Waa maxay sababtaad Faratoon u dhisaysaan?
Xisbi horta ma dhisayo Faratoon, koox gaarana ma dhisayso. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa horta dhisaya, lagumana kala aragti duwana. Waxa weeye qarannimadii baa Faratoon iyo bulshada halkaa kasoo jeeda gashay. Marka arrin maaha ciyaar ciyaara. Waxa borotamaya ee tartamayaana waxa weeyaan waa qarankii Somaliland isku hayntiisa iyo kala kaxayntiisa, labadaasaa tartamaya. Marka Faratoon qarannima shalayna lagu dhisayay, maantana lagu dhisayaa, lagumana kale waxa weeye cid gaara oo u sheegan kartaana ma jirto. Waxa weeye waa qarannimo oo madaxweynaha jamhuuriyaddu hore u sheegay in ay jiraan dad gaara oo ku suntan Somaliland iyo dhismaheegii, ayna tahay in lagu abaaliyo qadarin loo hayo. Marka kulama aynu dadkeenna qadarinana, Ummad sharif laynu noqonaynaa. Mudanayaasha golaha wakiiladana khayr baanu rajaynaynaa. Waanan ognahay in mar hadday naga murgacootay mar labaad aanay naga murgacoonaynin. Qarannimana lagu dhisayaa. Cid gaara iyo xisbi gaara loo tuhmayaana ma jirto. Xisbiga Kulmiye uu ka soo baxay, nasiib wanaag bay noo tahay inuu mudano yahay xisbiga Kulmiye ee ka soo baxay, laakiin waxa weeye de waa qarannima lagu dhisaya. Marka ma aha uun jacayl qof layska jeclaaday, qarannima lagu dhisayaa. Waa oday Somaliland, waa mudane ka tirsan golay wakiilada. Inta xiluu soo qabtay iyo qaranka wuxuu taray aynu ogeyn. Maantana intii iyadoo laga duulayo ayaa lagu dhisayaa inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maanta taariikha in waraysiyadii hore uu bixiyey maanta ay dadku hadaad aragtaan baraha bulshada sida u soo celinayaan, uu ahaa nin weyn oo ka dardaarmay waxa dhacay oo uu yidhi golaha cidlaha fadhiisinina. Maantana inaan waxaan filayaay aanay wixii wax dambe aanay dhici doonin. De qarannimana lagu galbinayaa, innaguna qarannimaynu ku wada soconaynaa.
Waaya afhayeene, warar hoose waxay sheegayaan in Faratoon aad doonaysaan aad u adeegsataan arrimaha Sool, taasi ka war?
Ilaahay baa ka soo jeediyey Sool, xaqna uu leeyahay. Somalilandna qof kasta oo madaxii isagu muu dooran halkuu ka soo jeedayo, Ilaahay baa u dooray. Waa oday Somaliland, deegaankaasina nasiib wanaag oday ka soo jeeda ah, xaqna deegaan u leh weeye gudoomiyaha golaha wakiilada. Wax laysku adeegsanayaana dee maba jirta, qaran baa loo wada shaqaynayaa. Dee Soolla waa Somaliland, wax kaloo iyo dal kale dee ma aha. Faratoonna waa oday Somaliland, waa muwaadin Somaliland. Marka waxa laysku adeegsanayaana in anigu garanaynbe, de waxa weeye waa qarannimo ayaa lagu dhisaya.
Waayahay, waxaa laidinku eedeeyey ama laidinku sheegay in arinta Sool aad ku fashalanteen oo xalka keliya ee aad haysaan ay tahay xabad. Ma jira xal ka duwan intaasi oo arinta Sool aad ku soo dabaalaysaan ama aad ku soo celinaysaan gacantiina?
Dee nin kale Sool baa waxa weeye xal xabadaan hayn ma haysiin. Annagu waxaanu haynaa nabad iyo wadajir Somaliland. Isagu waxa ka duwan haya bal ha sheego, annagu taasaanu wadnaa. Taana dee way imanaysaa. Dhibaataduna waxa weye masi raagto, cudurkuna wuu soo boodaa, laakiin caafimaadku wuu soo tukubaa. Marka caafimaadkii Lascaanood wuu soo tukubayaa, jidkuu ku soo jiraa.
Qorshaha haatan idinkaga degan arrinta Sool waa maxay?
De waxay nooga degan waxa weeye waa qarannimo iyo dhibaatadii halkaa ka dhacday in waxa weye bulshadaasi xukuumadda Somaliland iyadoo waajibaadkeega qaadanaysa ay ummadda ka badbaadiso, ummadaasina xaqii ay u lahayd inay noolaato oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos noolaato. Dee xukuumadda u damaanada oo qarankan u dhaaratay. Dee waxa weeye xalku waxa weeye in ummaddu wada jirto, deegaankaasina nabad lagu soo dabaalo, wax kastoo jirana qarannimo lagu dhammaystiro.
Waayahay afhayeene, waxaa jira warar sheegayo in wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin lagu wareejinayo xisbiga Kulmiye. Sababta waa maxay?
Dee horta xisbiga Kulmiye waa xisbi fac weyn oo taariikh leh oo runtii dee xisbigan ka soo sheekeynay ah, oo taariikhdiisa dee ay tahay xisbi mucaaradkii Somaliland ugu weynaa 2002dii xisbi qaran soo gudbay ilaa 2010kii uu talada dalkan hananayay. Waa xisbi laba jeer ku guuleystay talada dalkan, maantana jidkeegii haya. Waa xisbi mabaadi'diisu ay tahay wadajirka ummadda iyo horumarka dalka iyo difaaca qarannimada Somaliland iyo dhismaheega. Maxamed Kaahin Axmedna de waa odayaasha waxa weye maanta qarankan waxa weye halgankiisii iyo dib u xoreyntiisii iyo dhismihiisii iyo taabagelnimadiisii dee waxa weye safka hore kaga jira. Xisbiga Kulmiyana waxa weeye de odayaashiisii ah, de waxaana weeye waa guddoomiye ku-xigeenkii koobaad ee xisbiga. Wixii xisbiga arrimihiisa ana waqtigeega markay timaado ayaanu si rasmiya uga hadli doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa uun xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi weyn oo isaguna dhexdiisa isqadariya.
Marka waxaad leedahay waxba kama jiraan in lagu wareejinayo wasiir Kaahin arrinka xisbiga.
Xisbiga marka xisbi ay noqoto arrimihiisa cidi gaar ugama hadasho. Waa xisbi weyn, wixii ka soo baxa ee xisbiga ay taladiisu noqoto Official baa loogu dhawaaqaa. Way ka mug weyn tahay qof waraysi uu bixiyo, way ka weyn tahay. Qawaaniin buu leeyahay, qawaaniintiisaasi waxay jidaynayaan xisbiga iyo howlihiisa sida loo wadada loo marayo. Marka waxbaba degdegsan mayne waxa weye way imanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun inay markay bislaato ay ka hadli doonto ciddii awooddii xisbinimo u lahayd inay dee waxa weye hawshaasi qaanuunka xisbigu siinay.
Waayahay afhayeene, 10 sano dheeraad kadib waxaad u tartamaysaan ama aad ku biiraysaanba ururada siyaasadda Somaliland si aad mar kale xisbi u noqotaan. Suurtagal ma tahay inaad soo noqon waysaan mar kale?
Horta qeybka annagu ka warrami mayno oo odhan mayno qeybkaanu ka warhaynaa. Ilaahayse waxaanu ka baryaynaa inuu guulaha aanu gaadhnay noo siyaadiyo. Xisbiganna sidaanu Ilaahay ka rajaynayno, ummadda Ilaahayna aanu ka rajaynayno, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatanna inta ku abtirsata xisbiga Kulmiye, aanu ognahay awoodda xisbiga iyo taageerada xisbiga, inuu xisbigu mar saddexaad xisbi qaran noqon doono Ilaahay baanu ka rajaynaynaa, shakina nagagama jiro. Dee guushaasina way imanaysaa insha Allahu tacaala. De waana xisbi weyn oo maanta de wax lamidii baanu Somaliland.
Waayahay afhayeene, labada su-aal ee ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, saameyn midin ku yeelan kartaa haddii xisbiga Wadani oo aan weli wax qaraar ama go-aan ah aan ka soo saarin arrimihii ay ku dhawaaqeen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, adinku haddii ay ku dhawaaqaan go-aan ka duwan kii uu ku dhawaaqay komishinku ama ay ku raaci waayaan, saameyn midin ku yeelan karaysa?
De horta waxaan kuu sheegayaa, qaranka Somaliland ma aha xisbi go-aan qaatay inuu qarannimadiisa iyo saameyn uu yeelanaya ay meesha ma taallo. Dalkan waxa yaala waa dastuur Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, waxaa ka farcamayo waa xeerashii dalkani leeyahay. Xeerashaasuuna ku aasaasan yahay xisbiga Kulmiye, xeerashaasu ku aasaasan yahay Wadani, xeerashaasu ku aasaasan yahay UCID. Xeerashaasay kusoo gudbeen 10-ka urur ee maanta sugaya doorashada ururada. Marka go-aan xisbi ma hor istaago qaanuun dalkani jideeyey oo hay-adihiisa ku dhaqmayaan oo la fulinayo. Go-aan xisbi ma joojiyo, oo haddii ay wax joojinayso mowqifkii xisbiga Udub waad ogeydeen inuu wax ka duwan qaatay 2012-kii, doorashooyinkiina waa la qabtay, isna saaxaddu ka baxay. Marka xisbiga yidhaahdo ma tartamayna xaq buu leeyahay oo cid ku qasbaysaa ma jirto. Inta kale sacabka isla heli doonto oo tartami doonta. Hadduu tartamana calafkiisu qaadaya oo xaq buu leeyahay inuu tartamo, laakiinse dee cid mowqif intay qaadato qaranku u dabranaanaya ma jirto. Marka Kulmiyaaba maanta xisbinimadiisa halkaa dhigay isagoo xisbulxaakima oo ogol in waxa weeyaan dee kubadda la ciyaaro, wixii lagu kala badiyana uu galbiyo.
Afhayeene, waxaa xisbigiina aada loogu xantaa caburinta warbaahinta ama dadkan social activity-ga ah, adinka oo ra'yiga kale ee idinka soo horjooda ama aad u aragtaan in uu adinku tiina raacsan inaad aada u caburisaan. Tusaale, iminkana dad wariyaala oo ay ka mid tahay Bishaaro Baande ay xabsiga ku jira, bal arrimahaasi ka war.
Waxaan horta kuu sheegayaa, xisbiga talada Somaliland hayaaye waa xisbiga haddaad eegtaan ugu dulqaadka badanla marka xukuumadihii ka horreeyay Kulmiye la barbar dhigo. Waxaad ogtihiin maalin kasta qof kasta oo muwaadin Somaliland sida xorta u hadlo, kuwo isle xasaanad baad leedihiin, sida ay xayndaabka uga gudbaan ay waxa weeye qarannimada Somaliland ugu gafaan iska daashqaasi. Marka taasi waxaan filaya inay tahay uun mujaamalo ama dee waxa weeye in aragti dee aan jirin, laakiin xukuumaddani waa xukuumad korinaysa oo kobcinaysa warbaahinta, ilaalinaysa, xanaanaysanaysa. Waxaynu kala leenahayna ma jirto. Warbaahintu waa qaran, qarankayna dhisaysaa. Wixii kaga aadan wax mushkilada oo jiraana ma jiraan. Dee qaanuunkeennaana dalka qoraya awoodduu doono qofku ha lahaaday, qofkii sharciga jabiya in wax laga qabto. Marka anuma filayo in aragti odhanaysa caburinbaa xukuumaddani ay dadka warbaahinta ku haysaa. Runtii dee shacbiga markhaatiya Qaabka aynu maanta dadkeennii dee u hadlayno, aynu xor u nahay, waana wax la gaadhay runtii. Laakiin in qaran baynu dhisaynaaye qof kastaaba hawshiisa qabsado, oo warbaahintuna dee ay udub dhexaadba u tahay, oo maanta qarankaa la dhisaya haddayna iyadu qeybteeda qaadan oo ayna adduunyada muraayadda wanaagsan tusin, dee inooma suurto gasheen. Marka in de waxaan rajaynayaa uun aynu isla helno jiibta iyo jaanto, nin walba hawshiisa.
Afhayeena, xisbi ahaan xagga siyaasaddu waxaa laidinku xantaa inaad dictatorship tihiin oo xagga xukunka aad si dictatorship u dhaqantaan, oo weliba dadka qaar yidhahdaan wax laga soo minguuriyey Maxamed Siyaad Barre. Arrinkaasi ka war.
Wallaahi runtii dictator dee horta dictator inta aan arag Somaliland intay jirtay dhalatay uunba dictator ka sheekaysa ama looga sheekeeyey. Marka waraabiya caruur waa loo kala sheekeeye. Dalkani hogaan adag buu maanta haystaa oo qarannimada Somaliland ku adag, nidaamka dowladnimo iyo brotokoolka dowladnimona ku adag. Taa haddaan la helinna dee waxa weye qaranna ma dhismo, waa isdhexyaac bay naga noqonaysaa. Marka inaynu dadkeennana toosino, nin aan dee waxa weye dan lihina inuu nin aan dictatorba arag oon sawirin oo qarankan ku hoos dhashay oo maanta dee 32 sano maalinteenu qarannimada lasoo noqonay, inankii iyo inantii dhashay maanta waxa weeye waa dad ama bulsho dhisan oo qoysasa weeyi. Dictator dee markaa may arag, kuwii kasii dambeeya markaa dhashayna hadalkeegabada. Marka waraabiya caruur waa loo kala sheekeeye. Dalkan wuxuu haystaa hogaan.
Marka annaga waxaad leedahay dimuqraadiyada ku hogaaminaa, laakiin dictator ma nihin.
Dictatornima dee meel looma soo martay. Dictator ninkii arkay unbaa ka warrami karaya. Hadda salaadii maqrib lama gaadhin, casar baynu iswarsanaynaa, waraysagan bixinaynaa. Dee dictator hadduu jiro casarkaa la hooyan lahaa.
Marka waaya Afhayeena, markaan waa su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinayo, si shaksiyadaada ka Buuni ahaan baynu ku saabsan tahay. Adigu gobolka Awdal ee aad ka soo jeedo waxaa la sheegaa inaadan saameyn muuqata ku lahayn, taasi ma saxba?
Dee horta saameynta dadku maxay saameyn u yaqaanaan? Horta ma nin intuu Somaliland oo dhan ka tago gobolkayga, gobolkayga, degmadayda idhahday saameyn u arkaan? Saameynta dee horta aynu isla qeexnay, saameyntu waa noocee? Gobolkan bulshaa ka soo jeeda, bulshada ka soo jeeda ay xukuumadda qayb ka tahay, axsaabta qaranka qayb ka tahay, ururada maanta soo gudbay qayb ka tahay, mucaarad iyo muxaafid bay qayb ka tahay. Dee taa baa lagu kala jiraa. Marka cid intay awood gobol sheegato dadka tiraada anaa matalo saamayn lihina ma jirto. Marka dee ninkii saamayn lihina dee bulshada u markhaati furaysa halkuu jooga iyo aragtideeda. Laakiin dee wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Dadkuna way kala ra'yi wen yihiin oo alra'yi wara'yi alaakhar wey. Marka gobolka Awdal Somaliland buu ka mid yahay. Aniguna nin Somaliland oo dhan ku filan tahanahay, nin gobol iyo degma ku filan tahay may. Somaliland gees ilaa gees baan doonayaa in aan layga qadariyo, ma rabo inaan meel ku ekaado. Gobolkana de waan kasoo jeedaa, Ilaahay baa iga soo jeediyey, laakiin hankayga iyo himiladayda ayaa Somaliland gees ilaa gees inay aniga gobolkayga tahay.
Way hal su-aalo waxaa jirta maanka dadka inta badan ku wareegaysa, gaar ahaan dadka reer Sool aada isu weydiinayaan, oo arrimihii Sool haddaan dib ugu noqdo hadalkaaga aan iminka aan ka dhexhelay. Magaalada Lascaanood dhowr mar duqeymaad ka geysateen. Diyaar muu tihiin inaad duqeymahaasi ka joojisaan dadka rayidka ee magaalada ku nool si aad u dhabaysaan hadalkiina ah in Laascaanood ay yihiin dadka degan muwaadiniin reer Somaliland?
Annagu ayaa horta duqeymo ka geysana haddaan ku weydiiyo?
Dee xisbiga iminka talada haya ee xukuumadda dalka ka talisa iminka aad adigu afhayeenka u tahay.
Horta waxaan kuu sheegayaa, aynu kala saarno wixii dacaayado raqiisa ah ee suuqa yaalla iyo arinta dhabta ah. Bulshada waxyeelaa loo geystay, arrimo aada loo soo karkarinayay oo runtii dadan Somaliland xabiib u ahayni kasoo shaqeeyeen ayaa ummadaasi loo geystay. Ka difaacideeda iyo suulinteedana xukuumaddana u dhaaratay inay ka shaqayso. Xukuumadduna way ku taagan tahay jidkeygii. Keli hata waxay noo yaalla shacab iyo dowlad inaynu qarannimadeennana ilaashanno, bulshadeennaana nabad kusoo dabaallo, halkaana aynooga sii soconno ummad reer Somaliland ah oo meel kale hata wada socota.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, Inta ayaan kusoo gabagabeynaya waraysigii gaarka ahaa oo aan ku qaadaynay xarunta dhexe ee telefishinka Somnews uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxay la joogay afhayeenka xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, oo aan ka wareysanayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladaha gobolka Sool haatan ka taagan. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafaynaa sida iyo nabadgelyo. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad.